Saacadihii lasoo dhaafay, hadallada weerar iyo weerar celiska ah ayaa dhex maraya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo hogaamiyaha ruuxiga ee ugu sarreeya talada dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyniy, taas oo la xiriirta markii ay si wada jira Maraykanka iyo Israel u sheegeen in saacad kasta la dili karo hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khumeyni, kaasoo ay ku tilmaameen inuu isagu mas-uul ka yahay xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, uuna diiday xalkama dambaysa oo laga gaaro dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan ilaa hadda meesha halistaa kusii socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump wuxuu si gaara u tilmaamay inay og yihiin goobta ama godka uu ku dhuumanayo Khumeyni, iyo weliba inuu Israa'il ka codsaday inaan waqti xaadirkan la dilin ninkan ay dadka reer Iiraan ku dhaataan ee Ayatollah Cali Khumeyni. Warbixintan waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex arrimood oo kale ah: waa kuma Khumeyni? Maraykanku awood ma u leeyahay inuu dilo hogaamiyaha Iiraan? Maxaa dhici kara haddii la dilo Khumeyni? Falcelinta hogaamiyaasha kacaanka ee ku wajahan hanjabaadda uga imaanaysa dhinaca Maraykanka iyo Israa'il, wejiga cusub ee laga cabsi qabo inuu yeesho dagaalka haatan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waa kuma Ayatollah Cali Khumeyni? Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali Xuseen Khumeyni. Waxa uu dhashay 24-kii Sebtembar sanadkii 1902-dii. Kuma dhalan Teheraan, waxa uu ka yimid Khumeyn, aag diimeed oo aada looga aaminsan yahay shiicanimada. Aabbihi waxa uu ahaa caalim diimeed, taasoo keentay inuu duruusta diiniga ka barto yaraantiisii. Waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay Khum iyo Najaf oo lah laba magaalo oo ku kala yaala Ciraaq iyo Iiraan, halkaas oo cilmiga fiqiga iyo aragtida shiicanimo ku barbaaray ayna dardartay, wuxuuna noqday mid ka mid a khubrada ugu waaweyn ee madhabta shiicada. Barbaarinta iyo khudbadihiisa siyaasadeed intii uu ku jiray daraasaadiisii jaamacadda, Khumeyni waxa uu aada uga soo horjeestay faragelintii reer galbeedka iyo qaabdhismeedkii boqortooyadii Iiraan ee Shaha Maxamed Reza Bahlaawi. Sanadkii 1963-dii wuxuu ku baaqay dibadbaxyo ka dhanaa siyaasadda boqortooyada, taas oo keentay in xukunka la xirxiro, muddooyin kala duwanna xabsiga la dhigo. Xilka qaadis iyo fadwo siyaasadeed ayuu soo saaray xilliyo kala duwan. Kadib markii uu sare u kacay dhaqdhaqaaqa mucaaradka sanadkii 1964-tii, dowladdii Bahlaawi ayaa go'aansatay inay ka eriyaan Cali Khumeyni dalka, kadib weerar sharci diineed iyo faragelin siyaasadeed oo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayey. Intii uu dibadda joogay, markii hore waxa uu tegay Lubnaan, kadibna Turkiga, ugu dambayntiina Ciraaq, wuxuuna sii waday dhaqaaqyadiisa isagoo cod dheer u xambaariyey boqortooyadii oo uu ku eedeeyey inay ka leexatay dariiqa Islaamka. Kacaankii maamulka iyo soo noqoshadiisii Tehraan sanadkii 1979-kii, dhaqaaqiyo ba'an oo ka dhashay marxaladii dibadbaxyada waxay sabab u noqdeen in milatariga Shaaha oo ka aamuso, ugu dambayntiina boqortooyadiisii ay burburto. Bishii Janaayo 1979-kii, Ayatollah Cali Khumeyni ayaa dib ugu laabtay Tehraan, halkaas oo taageerayaal ballaaran uu ku yeeshay. Ilaa iyo xilligaana waxa uu hoggaanka u hayaa asaaska Jamhuuriyadda Islaamiga. Abriil 1975, afti lagu weydiiyey dadka Iiraan qaab dhismeedka dowladnimo ayay dadku u codeeyeen in laga dhigo Jamhuuriyadda Islaamiya. Khumeynina waxa uu noqday hogaamiye sare ama ruuxiga dalkaas, xilka ugu sarreeya ee waddanka, waana isku darka talada diinta iyo tan siyaasadeed oo isagu labadaba uu qaatay. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 1980-kii ilaa 88-dii waxa uu ahaa dhacdo muhiima oo miisaan culus ku yeelatay siyaasadda iyo dhaqaalaha Iiraan, isaga ayaana foolaadu noqday. Waxaa kale oo uu si weyn markii uu geeriyooday Ruuxullaahi Khumeynigii weynaa 3-dii Juun 1989-kii, waxa uu sababtay taas inay noqoto inuu isagu bedelo hogaamiyahaas Ayatollah Cali Khumeyni. Laakiin dhacalkii Khumeyni, ahamiyadda hogaanka diimeed ee sarreeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa weli saldhig u ah nidaamka dalkaasi Iiraan. Ma la dili karaa hogaamiyaha dalka Iiraan? Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu si weyn usii badanayay hadalhaynta ku wajahan in qula dhaafin karo hogaamiyaha Iiraan, waxaa geesta kale iska soo dabadhacaya hadallada ku wajahan qaabka loo khaarajin karo ninkan oo ah qofka ugu sarreeya uguna awoodda badan gudaha dalka Iiraan. Israa'iil waxay si joogtaa warbaahinta uga tabinaysaa inay doonayso dilka hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, kaas oo ay u aragto inuu yahay maskaxda ay ku kala socoto dowladda Iiraan. Maamulka Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku guulaystay inay birta dhaafiyaan saraakiil ka mid a kuwii ugu sarreeyey ee ciidanka Iiraan. Waqti xaadirkanna waxay ku doodayaan inay ka shaqaynayaan qaabkii loo dili lahaa hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khumeyni iyo rag kale ee ka agdhow oo ah dadka ugu saamaynta badan waddankaasi Iiraan. Israa'iil sanadkii hore waxay qaarijisay hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah, waxayna doonaysaa inay markan si dhaba u soo gabagabayso nolosha hogaamiyaha Iiraan, waana damac soo taxnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Inkastoo Abiy marar badan hanjabaadaha noocan hawada marisay, haddana markan waxaa soo baxay in hawshu ay ka weyn tahay sidii hore oo Israa'iil si gaara uga shaqaynayso in la dilo Ayatollah Cali Khumeyni.
Habeeno ka hor, wargeyska The Washington Post iyo New York Times oo Maraykanka laga leeyahay ayaa isla xaqiijiyey in Maraykanku ay hel loo soo gudbiyey macluumaad kama dambayso oo daqiiqa oo kala fikiray in la dilo hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni, laakiin uu diiday madaxweynaha Maraykanku Donald J Trump. Dilka mas-uulkan Israa'iiliga waxay u aragtaa Israa'iil inay ku xaqiijin karto laba arrimood oo ah inay ku sheegan karto guul ay ku faani karto oo dunida ka iibiso, iyo in dhaawac culus ay u geysato dowladda Iiraan, maadaama Khumeyni uu yahay ninka looga dambeeya talada waddankaas. Shalana waayadii soo baxday in Khumeyni uu awoodihiisa qaybo kala duwan hoos u daadejiyey, waana mid ka mid ah aragtiyaha sida weyn uu aaminsan yahay Benjamin Netanyahu, oo ah shakhsi isu arkay inuu yahay ninka keliya ee go'aamin kara xaalka uu ku sugnaan karo gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu arrintan ma qirsano, waa isagii sheegay markii uu bilaabayay duulaankii Gaza inuu doonayo inuu dib u qaabeeyo xaalka u ekaanayo gobolka Bariga Dhexe. Muxuu Maraykanku u doonayaa haatan in la dilo Ayatollah Cali Khumeyni? Sida laga dhadhansan karo hadallada maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, Washington waxay si weyn hadda u doonaysaa una aragtaa xalkaba in lasoo gebagabeeyey nolosha Ayatollah Cali Khumeyni, taasoo ay u aragto inuu yahay shakhsiga ay ka seexan weyday dhinaca nabadda gobolka Bariga Dhexe. Sababaha kale in Maraykanku hawshan galo waxaa lagu fasiray saddex arrimood oo kala in Israa'iil doonayso habkii loo baahin lahaa godobta Khumeyni oo looga dhigi lahaa mid ay dishay dowladda ugu awoodda badan caalamka ee Maraykanka, taasoo meesha ka saaraysa in godobta loo raacdo Israa'iil oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka ee hadda xukunka jooga 2020-kii Janaayo waa isagii amray in la dilo Qaasim Suleymaani, mid ka mid a xubnihii uu sida weyn ugu dhaadan jiray Ayatollah Cali Khumeyni. Qodobka labaad waa inuu Maraykanku haysto hubka ugu culus ee lagu fulin karo dil loo geysto Ayatollah Cali Khumeyni, gaar ahaana diyaaradaha lagu qaado gantaalada aadka u culus ee burburin kara saldhigyada dhulka hoostiisa iyo meel kasta oo gabaad laga dhigan karo. Maraykanku Xasan Nasrullah iyo dilkiisa waxa uu kala shaqeeyey Israel si loo soo afjaro, maadaama uu ugu jiray liiska argixisada. Diyaaradii iyo gantaalkii lagu dilayba waxaa la xaqiijinayaa inuu ahaa nooca bambarka loo yaqaano oo ay keentay dowladda Maraykanku. Qodobka saddexaad waa inuu Trump helo guul uu ku faano oo uu ku qariyo fashilka gudaha Maraykanka ka haysta, iyadoo haddii Khumeyni la dilo loo arki doono shaqsi Maraykanka usoo hooyey guul la taaban karo, Iiraanna isbeddelka sameeyey. Waa saddex arrimood oo laba ka mid a ay faa'iido u aragta Maraykanku, halkanka koowaadna ay tahay mid si weyn u anfacaya dhinaca Israa'iil. Saddexda qodob waxay si weyn u aaminsan yihiin dhinacyada oo isku raacsan yihiin. Maxaa dhici kara haddii la dilo Ayatollah Cali Khumeyni? Haddii ay Israa'iil iyo Maraykanku ku dhiiradaan in la dilo Ayatollah Cali Khumeyni ama Maraykanku ka taageero in si toosa nolosha loo dhaafiyo hogaamiyaha Iiraan, waxay ka dhigan tahay in dhinacyadu go'aansadeen burburin dhab ah oo lagu qaado nidaamka dalkaasi Iiraan, meeshana laga saaro xukunka wadaadada Qum ka yimid ay waddankaas muddada 40-ka ka badan gacanta ku hayeen, kaasoo si weyn ay u kala fogaadeen xilliga reer galbeedka iyo Iiraan. Dilka Khumeyni wuxuu noqon karaa mid Iiraan dhinaceeda ay ku dhaqaaqi karta saddex arrimood oo culculus oo kala ah. Kow, inay si toosa u weerarto meel kasta oo ka mid ah Israa'iil iyadoo adeegsanaysa gantaalaheeda halista ee ilaa hadda ayna isticmaalin sida ay sheegayso, kuwaasoo waxyeelo xooggan u geysan kara dhinaca Talaabiib, lana aaminsan yahay inay burburin karaanba goobaha hubka nukleerka. Tan waa halis weyn. Labo, inay Iiraan weerar ku ekayso saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, si toosana ay u beegsato goob kasta oo uu ku leeyahay saldhig ciidan, gaar ahaana wadamada Khaliijka Carabta. Waana tallaabo haddii ay dhacdo xaalka u bedeli doonto dagaalweyne caalamiya oo guud ahaan ku faafa mandiqada gobolka Bariga Dhexe, dunida oo dhanna saameynaya. Waana midda si miiska soo saari doonta in dhinacyadu wada galaan dagaal daba dheeraada, saameyn toosana ku yeesha dhaqaalaha dunida. Tusaale ahaan, haddii ay Iiraan weerar ku qaado saldhigyada Maraykanka ee wadamada Kuwait, Qatar iyo Sacuudiga, waxay keeni kartaa in dalalkaas ay ku biiraan dagaalka oo xaaladdu noqoto mid faraha ka baxda, inkasta oo Sacuudiga saldhigyada Maraykanku aysan ahayn kuwo ciidan oo toose, balse ay yihiin kuwo taageero oo dhinaca Sacuudiga uun caawiya. Sidoo kale, haddii la dilo Khumeyni, waxaa guud ahaanba burburi doona wadahadal kasta oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Arrinkuna wuxuu la mid noqon doonaa sida Kuuriyada Waqooyi oo ah waddan aan wax cilaaqaada la lahayn Maraykanka iyo saaxiibadiisa kale ee reer galbeedka. Ugu dambayn, dilka Khumeyni geesta kale wuxuu keeni karaa in la beegsado hubka waxgumaada ee nukleerka, waana sababta ugu xooggan ee dad badan u aaminsan yihiin aan lagu dhiiran karin khaarijinta hogaamiyahan wadaadka oo si weyn looga taabacsan yahay gudaha dalka Iiraan iyo wadamada kale ee Shiicadu ay ku nooshahay. Maraykanku ilaa hadda waxa uu wadaa hanjabaad toosa oo ku wajahan dilka Khumeyni, waxaase taa ka horeysa in si toosa usoo galo dagaalka oo ku dhawaaqo in duulaanka ay qayb ka qaateen oo ay ka hor imaanayaan dhinaca Iiraan, doonayaanna in la bedelo. Inkasta oo Washington si dadban ugu jirto xilligan dagaalka Bariga Dhexe, haddana in dagaalka ay si toosa ugu biirto waxaa loo arki karaa mid xaaladda u yeeli karta weji kale oo aan la saadaalin karin, gaar ahaana inay sii xumaanaysa mar mar ka dambaysa oo ay tahay mid faraha kasii bixi karta.